Haddii hooyada warwar badan ku furay ama dhibaato badan ay haysato, horta Nuurudiin uurba ma yimaado marka hore. Wada maqashaa inta badan waxaad aragtaa gabadhii maanta iyadoo uurlaba ninkeedii ama shil baa ku dhaca, naxdo, ilmihi baa soo duulay, ama iyadoo imika caadada ka meedhata baa la guurso, dee dhiig baa ka yimi. Waxay ku xidhan tahay environmentka, had bay ku xidhan tahay. Sidoo kale walcan oo kale wuu badiyaa haddii hooyadu ay werwer haysto ama dhibaata ay ku furan tahay. Marka wax alla wixii hooyada cidhiidhi ku keenay oo dhani, Nuurudiin, dhibaato ay ku haysa hooyada, ama uurkii koritaankiisa ha noqdo ama hayntii ilmahaba ha noqotee, waxa weyn dhibaato badan buu ku haynaya. Marka aad bay arrintaasi halis badan ugu tahay. Waxaan jecelnahay inta badan hooyada in warwarka laga saaro. Hooyo kasta waxaa looga baahay mar kasta uur yeelato in saddexdii caddaankaa aada uga taxadirto. Saddexdii caddaankaa maxay ahaayeen? Waxay in milixda badan la qaadanayo la iska ilaaliyo, in sonkorta badan la cunayo la iska ilaaliyo. Waayo Axmed, dhaqankeena dadkiina waxay aad u aamineenba, waxay ku odhanaysaa wadnaha ay dhaco, sonkor baan qooshtay. Waana dee arrimaha halista keenayn ka midna ka hadlayna ka mid tahay. Maaha wadna dhacay sonkor qooshataa kicin mayso daawada taas. Marka waxaanu kaaga digaynaa inaad arrimaha isticmaasho. Iyo waa maxay subaga oo subaga badan la isticmaalaya? Waxaad arkaysaa imika dadkeenu 100 nooc oo subagaa jira. Subagii caadiga ahaa baa jira, waxaa la sameeyaa heenkii baa la sameeya lagu darsa, wax noocyo badan oo subaga aad arkaysaa dadkeenu ay isticmaalayaan. Kaasina ma fiicna. In saddexdii caddaankaa la iska ilaaliyaa muhiima. Waxaa muhiima in lala socdo mar kastaba cuntooyinkaad qaadan kartaa ee inaad iska qaadan karto dee wixii loo baahna, oo sida khudaarta ay u badan tahay iyo in yaroo ironta ku keento oo hilib yar la qaato oo jiidha la isticmaalo. Waxyaalaha fara badan ba aada looga hadlaa, kalluunkii laftiisa waa marka waxaan u baahanahay in hooyadu ay la socoto cuntooyinkeedii nafaqada lahaa ee aanay noqonin kuwan halista ku keenayo dhan ee ka dad badan ba waxay aaminsan yihiin, dumarkeenu inta badan waxay aaminsan yihiin haddii calooshu xanuunayso in ilmaha yar ka shaqeeyo, deetana ay hooyada caawinayso marka hore ilmihi yaraa iga shaqeeya aniganoo caloosha xanuunaysa, deetana waan ka joojinaya caanihii. Maya, taa lama ogola. Waayo saan hore uga sheekeeyey, waxa caanaha la socda difaac fara, waxaa la socda kale. Naasku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo nadiifiya ama barrier ama meel iska hortaagaysa wixii alla wixii bacteria dhaafi karta oo dhan iska ka ilaalinaysa oo aan u ogolaanaynin inuu markaa ay gudubto. Marka cudur kastood qabta, cudurrada qaarkood mooyaane inta badan kama gudbi karaan muxuu ahaa habaha ama difaaca ka horreeya muxuu ahaa naaska uu leeyahay. Hooyoy, waxaad u fiirsataa inaan naasku aanu caano yarayna. Mar kasta waxay ku xidhan tahay carabka ilmaha yar siduu caano la baxayo. Labadaada ibood ee Ilaahay kugu abuuray naaska, hadba tuu jaqo, jaqu kugu badan unba caanona ku badnaanaya, kaana jaqina caano waa ku yaraanaya. Taas marka waxay ku xidhan tahay hadba jaqa uu ilmaha naaskan jaqa, hadba carabka ilmaha yar siduu hadba u jaqo ayaa caanuhuna u soo dhacayaan. Hooyooyinka qaarkood ba waxay ka hadlaan caanihii baa yaraaday iyo caano ma laha naasku. Waxa weeye markaad ilmaha yar uu muusho ee hooyadu soo baxo, marka ugu horreysa carabka afka loo saaro, waxaa bilaabaya markiiba in godolkii caanuhu uu soo baxo. Sidaynu ognahay, waxaa yimaada dambar wax la yidhahdo aynu naqaanaa. Dambarkaasi faa'iidadiisu waa maxay? Wax alle wixii ilmaha yar intuu caloosha ku jiray uu cabayey, dee uu liqayey baa uu samaynayaa inuu markaa uu ka safeeyo dambarkaasi. Dambarkaasi wax la nuugi kara maaha, ama wax micnaheedu wax jirka nafaqo u tara maaha, laakiin waa qashinsaar. Waa qashinsaar buu ilmuhu yarayo. Muxuu ka qashin saarayaa? Intii uu caloosha ku jiray wixii uu ku tegey oo dhan buu mar Ilaahay ugu talagalay inuu bannaanka ka dhigo wixiiba. Mucjisada markaa taala waa maxay? Taasaa imanaysa. Haddana mucjisada labaad jirta waa maxay? Maka mar alla marka ilmaha naaska la nuujiyo, haddana bal Ilaahay baa daamurtiisa eeg. Hadda waxaa dhacaya waana kule dee ilmakaanku wayna ururaa. Maxaa dhacaya marka ila marka ilmaha naaska la siiyo, carabka saa u mariyo, ilmagaleenkii baa ururaya si uu markaa dhiiggiiba uu joojiyo. Waa arrin kaleoo taxadir leh oo Ilaahay bal Ilaahay cimrigiisa isuu iskugu talagal daawo. Hadda dhiigbixii hooyada ku dhici lahaa bay joojinaya naaska, haddana uu ka hakinaya, meesha ka joojinaya. Waxaa kaloo jirta caanaha had iyo jeer aynu maqalnaa caanihiibaa hooyooyinka qaarkood ba waxay ka hadlaan caanihii baa yaraaday iyo caano ma laha naasku. Waxaynu ognahay dee waxa weye Ilaahay baa halkan ku abuuray naaskan. Naaskan jaqa hadba carabka ilmaha yar siduu hadba u jaqo ayaa caanuhuna u soo dhacayaan. Waxaa jira, waxaan filayaa dee dhakhaatiirtii horaa aad uga hadashay waxyaalo badan. Waxaa jira meel kastoo ka mida jirkeena waxaa ku jira, haddaynu sidan computerka u hadlo, jib yar baa ku jira. Jibkaa yar waxaa weeye sensor yar buu leeyahay, wax dareenwaduu leeyahay. Dareenkaa yar marka wuxuu tilmaamaya meel kasta waxa yaalla, deetana maskaxda fariinta loo diraa. Maskaxdaa marka waxay soo shaqada soo bilowda.
Waxaa jira markaa maskaxda markaynu ka hadlayno, qaybo dhan baa jira oo maskaxda ah oo dheecaana soo daaya, qaar dheecaano hormoon ah iyo qaar kale oo maskaxda dareenka ka qaadanaya. Naaskoo kale waxaa ku jira jibab yar baa ku jira, dareen wadayaal baa ku jira. Dareenwadayaasha waxay tilmaamayaan, sheegayaan in naasihii caanihii ku jiraan iyo inaanay ku jirin. Haddii naaskii godol godol ku gaadho, waxaa leeyahay caani waa la hayaa oo caani waa lagu jira oo caano waa buuxaan. Maxaa la sameynaya? Maskaxda waxaa loo sheegay, waxaa leeyahay caani waa la hayaa, ha soo saareen caano kale. Maxaa la bilaabaya marka? Bal eegda qudradda Ilaahay. Waxaa la bilaabaya wax alla wixii dheecaan kale ayaa la blogaranaya. Maxaan ka wadaa? Waxa weeyaan, waxaynu maqlaa inta badan naasahani waxay difaacaan oo had iyo jeer ilmaha ay u koritaan badan bay siiyaan, nafaqo badan ilmaha yar ka helaa. Wuxuu ka helaa ilmaha yar difaacii jirku ka helaa, oo maanta caano kastoo la sameeyo waa laga yaabaa inay wax ku daraan wax ilmaha yar naaxinaya ama korinaya, laakiin marnaba waxa difaaca u noqonaya, bacteria ka ilaalinaya, virus ka ilaalinaya, wixii dee bacteria cudur ku keenay oo dhan ka difaacaya lagama helo, laakiin naaska qura laga helaa. Haddana qodob kale soo raaca waa maxay? Dee waa tan aynu ognaho, ubadkii waxaynu u baahanay inaynu kala korino. Maxaa lagu kala korinaya? Dee waa ubadkii naaskan. Naaskan siduu ubadka marka u kala korinaya? Haddaba taana isul taagno. Waxa weeyaan, mar alla marka naaska ilmaha la siinayo, hooyadu jaqoo badiso oo caanaha lagala baxa naaska, jibkii yara maskaxda ku jira marka xagga la yidhaa caano waa la mariyey, waa la mariyey, waa la mariyey, waxaa la soo saaraya caano fara badan. Dabeetana waxaa la joojiyaa qaybta kale ee soo saari lahayd, ugxanta samayn lahayd, ee caadada keeni lahayd, ee shaqooyinkan kale ee nafsigaa samayn lahayd, ee doonista amadii, waxaasoo dhan baa ayaa laga joojinaya. Oo ogtiinoo inta badan hooyadu markay naaska siinayso dee wax badan baa ka taga. Taasi marka waxay ku xidhnaanaysaa carabkaasi, ku xidhnaanaysaa iyo jaqaas. Marka waxaynu ognahay jaqaasina wuxuu yahay isna wax badan buu ka taraya nafaqadii ilmaha yar, oo hooyadii ilmihii wuu korinayaa, haddana koritaankii ubadkii ayuu kala korinaya. Naaskan jaqa hadba carabka ilmaha yar siduu hadba u jaqo ayaa caanuhuna u soo dhacayaan. Hooyooyinka qaarkood ba waxay ka hadlaan caanihii baa yaraaday iyo caano ma laha naasku. Waxa weeye markaad ilmaha yar uu muusho ee hooyadu soo baxo, marka ugu horreysa carabka afka loo saaro, waxaa bilaabaya markiiba in godolkii caanuhu uu soo baxo. Sidaynu ognahay, waxaa yimaada dambar wax la yidhahdo aynu naqaanaa. Dambarkaasi faa'iidadiisu waa maxay? Wax alla wixii ilmaha yar intuu caloosha ku jiray uu cabayey, dee uu liqayey baa uu samaynayaa inuu markaa uu ka safeeyo dambarkaasi. Dambarkaasi wax la nuugi kara maaha, ama wax micnaheedu wax jirka nafaqo u tara maaha, laakiin waa qashinsaar. Waa qashinsaar buu ilmuhu yarayo. Muxuu ka qashin saarayaa? Intii uu caloosha ku jiray wixii uu ku tegey oo dhan buu mar Ilaahay ugu talagalay inuu bannaanka ka dhigo wixiiba. Mucjisada markaa taala waa maxay? Taasaa imanaysa. Haddana mucjisada labaad jirta waa maxay? Maka mar alla marka ilmaha naaska la nuujiyo, haddana bal Ilaahay baa daamurtiisa eeg. Hadda waxaa dhacaya waana kule dee ilmakaanku wayna ururaa. Maxaa dhacaya marka ila marka ilmaha naaska la siiyo, carabka saa u mariyo, ilmagaleenkii baa ururaya si uu markaa dhiiggiiba uu joojiyo. Waa arrin kaleoo taxadir leh oo Ilaahay bal Ilaahay cimrigiisa isuu iskugu talagal daawo. Hadda dhiigbixii hooyada ku dhici lahaa bay joojinaya naaska, haddana uu ka hakinaya, meesha ka joojinaya. Waxaa kaloo jirta caanaha had iyo jeer aynu maqalnaa, caanihiibaa hooyadka hooyooyinka qaarkood ba waxay ka hadlaan caanihii baa yaraaday iyo caano ma laha naasku. Waxaynu ognahay dee waxa weye Ilaahay baa halkan ku abuuray naaskan. Naaskan jaqa hadba carabka ilmaha yar siduu hadba u jaqo ayaa caanuhuna u soo dhacayaan. Waxaa jira, waxaan filayaa dee dhakhaatiirtii horaa aad uga hadashay waxyaalo badan. Waxaa jira meel kastoo ka mida jirkeena waxaa ku jira, haddaynu sidan computerka u hadlo, jib yar baa ku jira. Jibkaa yar waxaa weeye sensor yar buu leeyahay, wax dareenwaduu leeyahay. Dareenkaa yar marka wuxuu tilmaamaya meel kastaba waxa yaalla. Deetana maskaxda fariinta loo diraa, maskaxdaa markaa waxay soo shaqada soo bilowda. Waxaa jira markaa maskaxda markaynu ka hadlayno, qaybo dhan baa jira oo maskaxda ah oo dheecaana soo daaya, qaar dheecaano hormoon ah iyo qaar kale oo maskaxda dareenka ka qaadanaya. Naaskoo kale waxaa ku jira jibab yar baa ku jira, dareen wadayaal baa ku jira. Dareenwadayaasha waxay tilmaamayaan, sheegayaan in naasihii caanihii ku jiraan iyo inaanay ku jirin. Haddii naaskii godol godol ku gaadho, waxaa leeyahay caani waa la hayaa oo caani waa lagu jira oo caano waa buuxaan. Maxaa la sameynaya? Maskaxda waxaa loo sheegay, waxaa leeyahay caani waa la hayaa, ha soo saareen caano kale. Maxaa la bilaabaya marka? Bal eegda qudradda Ilaahay. Waxaa la bilaabaya wax alla wixii dheecaan kale ayaa la blogaranaya. Maxaan ka wadaa? Waxa weeyaan, waxaynu maqlaa inta badan naasahani waxay difaacaan Oo had iyo jeer ilmaha ay u koritaan badan bay siiyaan, nafaqo badan ilmaha yar ka helaa, wuxuu ka helaa ilmaha yar difaacii jirku ka helaa. Oo maanta caano kastoo la sameeyo waa laga yaabaa inay wax ku daraan wax ilmaha yar naaxinaya ama korinaya, laakiin marnaba wax difaaca u noqonaya, bacteria ka ilaalinaya, virus ka ilaalinaya, wixii dee bacteria cudur ku keenay oo dhan ka difaacaya lagama helo, laakiin naaska qura laga helaa. Haddana qodob kale soo raaca waa maxay? Dee waa tan aynu ognaho ubadkii waxaan u baahanay inaynu kala korino. Maxaa lagu kala korinaya? Dee waa ubadkii naaskan. Naaskan siduu ubadka marka u kala korinaya? Haddaba taana isul taagno. Waxa weeyaan mar alla marka naaska ilmaha la siinayo hooyadu jaqoo badiso oo caanaha lagala baxa naaska, jibkii yara maskaxda ku jira marka xagga la yidhaa caano waa la mariyey, waa la mariyey, waa la mariyey, waxaa la soo saaraya caano fara badan. Dabeetana waxaa la joojiyaa qaybta kale ee soo saari lahayd, ugxanta samayn lahayd, ee caadada keeni lahayd, ee shaqooyinkan kale ee nafsigaa samayn lahayd, ee doonista amadii waxaasoo dhan ba laga joojinaya. Oo ogtiinoo inta badan hooyadu markay naaska siinayso dee wax badan baa ka taga. Taasi marka waxay ku xidhnaanaysaa carabkaasi ku xidhnaanaysaa iyo jaqaas. Marka waxaynu ognahay jaqaasina wuxuu yahay isna wax badan buu ka taraya nafaqadii ilmaha yar, oo hooyadii ilmaha wuu korinayaa, haddana koritaankii ubadkii ayuu kala korinaya. Marka hooyadu fool qaado in hareera laga taagnaado oo aan iyadoo qura la soo dirin ee hareera laga taagnaado oo ay dhegta taagnaato sayga iyo wadaadkuba inta ay aad ula socdaan, had iyo jeerna u dhaganuglaadaan muxuu ahaa caafimaadka, dadka caafimaadka u shaqaynaya ee markaa ag taagan, oo hadba wixii soo baxa ay kala socon karaan oo ay gula degdaagi karaan. Ta labaadna waxa wax alla wixii looga baahnaa hore baaritaanada la sameyn lahaa oo dhan lasii wada eego. Waa inta badan waxaanu sii qornaa dhiigag in lasii baadho, caafimaadka lasii sugo. Waxaa marka la sugo waa markaas diyaar noqonaysa. Marka wax soo baxaana markiiba lala dul taagnaado shaqaalihii si loo dhiirigeliyo, wixiina talo fiican looga wada qaadan karo. Taasna aad ugu boorin lahaa.